Soomaaliya maxay ku kala tagtay? Maxaa Soomaaliya heshiisoo ka dhexeeya? Culamo Soomaaliyeed oo culamo Soomaaliya ka dhexeysa miyaa jirta? Odayaal Soomaaliyeed oo Soomaali taladooda go'aamiyey miyaa jira? Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhan tahay miyaa jirta? Mahwiya waxa Muqdisho jooga mise waa Daarood mise waa Soomaali? Ururkii SSA miyaa shidaal soo saaraya? Kuwii Amxaarada la shaqaynayey oo gaalada la shaqayn jiray oo Ameerikaanka u dabaaldegi jiray oo mar kasta ciilka iyo cuqdada gaarkaa qabi jiray miyaa saaka dowlad noo jilaya? Waxaan rabaa inaan dhaho aniga Jamaala oo dorostayda caaway meel ku qorta. Shalay Xasan Tala Xume waxaa ka muuqata karti xumo, waxaa ka muuqata dardaaran, waxaa ka muuqata, maxaa yeelay Xasan jaajuus oo ahaa weligiis mar DRC u shaqaynayey, mar Cali Mahdi oo gacanyaro u ahaa ceedudu waraaqa ka qoraayey, mar haddii Ilaahay ku roon yahay waa kii ugu dambeysay wuxuu ka shaqaynayey qoladan jaajuusiinta oo Maraykanka la shaqaynayey oo DRC wax lamidka. Weligiis hay-ad iyo civil society iyo khaniis iyo sharmuutuu ka shaqaynayay, weligiis meel fiican ma istaagin. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud 75 jir kalsoonidii Soomaaliyeed kala diray. Fiiri, dowladdii kacaanka Soomaaliya waxay gaarsiisay dib dambe isu aamini mayno, federaal hana loo sameeyo. Federaalka Ireland dhowr iyo 20 gobol miya, gobol gobolka kale laysankiisa laga isticmaal karo kuma jiro. Maraykanka 50 state waaye, state stateka kale laysanka iyo taargada lagu isticmaali karo kuma jiro. California governorkeedii ayaa dibadda inta usoo baxay oo Trump hor istaago u yidhi khaa'in waay Trump. Federaalka ay Abgaal rabaan anugu waa aqoon waaye. Maraykan waxaana dhex yaalla ayaa ka badan wax Maraykan dhex yaalla. Ireland wax dhex yaalla, Wales, Scotland, Ireland, England oo ku wada yaalla Great Britain, teleefonada xataa waa kala bedelan tahay. Dhish dhish Scott Walesaa joogtaa, dhish ciyaaraha Yurub waa ka qayb galaan, waana Ingiriis London dhexeeda waay. Sidaa awgeed Soomaaliya waxay u baahan tahay federal sida Ireland ah, Great Britain ah, Great America ah, German ah. Fiiri, waxaan u baahannahay federal si aan u kala nabadgalno, confederationa. Cali Wajiis oo aad dacayda mootid haddii Ilaahay ku ronya rati duquubay, aniga dowladda waxba waa qabahaysaa, xasano kii hore maaha. Cali Geedi 15 kilomitr hala laayo. Xasan kii hore maaha, dowladdana kii hore maaha. Ninka le Cali Geediyow, adiga iyo Cali Wajiis iyo Salaad Cali Jeelle, dadkii aad layseen markii la idin qabsan waayey inaad sidaa noo gashaan. Mahad Maxamed Salaad madaxiisa Allah ka shubo, daciifka caloosha buuran. Mahadow, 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 weydaarkan ku dhignaad waras ku maashay, nafsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Mahadow, haddaad annaka noo moodo, yiri, wuxuu yiri ninkii Habaraji, wuxuu yiri haddaad ii moodeen saas amase wiil waalan, weydaarkan idin dhigaad waris ku maasheen, nafsigeennu waagii baryaba haydin weeraro. Mahadow, dhagayga shanqaraa ku jirta, keligay maaha, wiil iyo walaalaan ku weynay, afkaan ciidda u gelinay Caligeedi iyo Cali Wajiis iyo Maxamed Dheere iyo ninka odaga. Boqolaal kunoo qofaa nooga dhimatay, boqolaal kunoo hantiyaan ku weynay, milyan dad iyo dunya waa naga baaba'een. Masawirka aad aragteenoo Libiya laga sheego wuxuu ka dhacay miisaanka dhuxusha, 100 baabuuraasaa u gubatay, waa isku basbeeleen. Nimankii dembigaas galay ninay taageersan yihiin ayaad Mahadow taageertay. Insha Allahu ma dabargo'ayno, dabargo'i mayno, qabiil duugahannahay, waa ka kacaynaa. Waxaanse rabaa mid inaan dhaho caaway, waa qalbi hadlayaa, waxay dhegeysta. Xasan Sheekh Maxamuudow.
Daarood xogeyn ii kaadiye, shib wax yar shib ii dhahay. Daarood iyo Soomaaliya waxay ii kaadiye wax yar Hawiye hadla caawe. Xasanow, gacanteennay soo gashay, Daarood gacanteedu waa ka soo baxday. Xasanow, Daarood maxaa u dhibtay? Maamulaad u samaysay. Xasanow, Daarood maxaa u dhibtay? Waxoodii haystaan. Xasanow, anaa i dishay. Anigu waxaan ahay 95 ninka Hawiye difaaca. Xasanow, Habargidiraan ahay. Xasanow, anigu waxaan ahay Muqdisho geeska gees ninka qabsaday, adiguna beexaaniyaad soo dhaafi weyse. Xasanow, 2000 oo askari oo beebayaal wato jufadaadaa ayaa Xamar joogta. Aadan Yabaal minaan ku dhinta xaan ugu dhimaa taagan yahay. Xasanow, fursadda aan helnay markay baaba'do oo burburto, Habargidir masuulka ma ahan, adiga Abgaalaha masuulka ah. Maxaa yeelay Abgaaloon ku wadanin, Xasanow, oo Habargidir ay ku wadato ayaa kuwii Abgaalo adiga ku nebcaa ayaad soo xambaaratay, ilaa qalbigaa ku madow, minorityna waa tahay, Abgaalka dhexdiisa minority ka tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Xasanow, nacaybka, xiqdiga, kala goyska, kala tagga, dulmiga boqolaalka kun ee ciyaal iyo dumar ee Habargidir aa ku samaysay, miraheeda waad guran doontaa. Marka caawa waxaan afeef ka ahay nimanka Abgaal la yidhaaho hiraabka sheegan doona, dembiga annaka maanaan gelin. Soomaalida markhaati nooga aada adinkana. Dadka Habargidir la yidhaah waxay ahaayeen balansiga magaalada Muqdisho. Maanta Daarood waxaan arkay Cabdicasiiska banaan baxay oo dhul dowladda laka bixina, Majeerteen iyo wax lamida. Raxweyn waa la barakiciyey. 35 sano Muqdisho la joogay, karaamada Habargidir ku deganeed. Gaaljecel waa la barakiciyey, axsanto nama dhihin. Xawaadlo waa la barakiciyey, axsanto nama dhihin. Murusado waa la barakiciyey, axsanto nama dhihin. Habargidir markii ay liicday oo Mahad iyo Fiqi ay liiciyeen ayaa Soomaalida kalena liicday. Waxaan rabaa Soomaalida inaan dhaho, Habargidir waa soo toosaysaa insha Allah. Wiilna ma waayin, fursadna waa helayaan. Soomaalidana waa guulaysan doontaa. Soomaalida waxaan leeyahay, qalbiga noo fura. Xilliga adag qofka adagaa si adag u socon doona. Xilligu markuu adkaado qofka adag ayaa si adag u socon doona. Xasan Jaajuus waaye, daciifna waaye. Shalay markuu hadlaayey mulkumuudkiisu arkayay, mulkumuudkiisu u jeeday, mulkumuudkiisa u muuqday. Hadallada uu shalay ku hadlaayey isagaa is sheegayay. Nin keligiis shaqaynaya, nin keligiis madaxa, nin keligiis saasa, kulligood waxay lahaayeen intaa meesha ka muuqato. Waxay lahaayeen Xasan, Xasankii hore maaha, Xasan waa un Abgaal. Ciidanka ciidankii hore maaha. 100,000 oo Amxaaraha iyo Abgaaloo qof ka maqnayn iyo Daarood la socda iyo Hawiye kaloo la socda iyo Habargidir la socota aan afka ciidda u gelin qaarkeed. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidirtii la socotay Cabdullaahi Yuusuf laba qof ma ahayn. Ayaka iyo 100% Abgaalkii wada socdaan afkaan ciidda u gelini. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mid inaan u sheego caawa. Amxaarada dadkii la dagaalay qabiilkay ahaayeen waxaa caddaynaya aaggay ka dagaalayeen. Kuwa Abgaalaa waxay dhahaan Sheekh Shariif iyo wax noocaas. Midaan rabaa inaan idin sheego, haddii Hargeysa laga dhex dagaalo, wax kastoo Hargeysa ku dagaala Isaaq kuwa kaalmaynayay ahayeen, laakiin majority-ga waa Isaaq 95%. Ma la socotay Sayid Maxamed Daraawiishtii oo watay Soomaali o dhan inay ahayd, cid kasta ku jirtay, inay Laascaano joogeen ayaa Dhulbahante magacaas ugu soo haray maadaama ay u badnaayeen. Aagga Muqdisho dagaalka oo ka dhacay qadka cagaaran uu ka soo rognaa. Taliyaha Baar ayaan aniga waayay, 4 biloodkiina Baar ayaanan joogay, Baar ayaan xag umaanan dhaafin. Wixii ka shisheeyey Abgaalaa joogay, Amxaarana waa joogtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dhaqankii Siyaad Barre lagu diiday kan Xasan Sheekh Maxamuuda ka foolxun. Taraafika iyo minishiibiyana waa qaatay, calooshii waa qaatay, cimaacamihii waa qaatay, madaxii waa qaatay.
Uurku jirtii waa qaatay, akhlaaq xumadii waa qaatay, oday xumadii waa qaatay, xikmad xumadii waa qaatay, wax kastoo xun waa qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa markaan aan leeyahay fursadda Xasan Sheekh Maxamuud ay Hawiye heleen isagaa dhumiyey iyo ciddiisaa dhumisay, markaan leeyahay annaka Habargidirna looma qabsan doono hadday dhunto. Dadka Soomaaliyeed inay dhunto waa rabaan, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Habargidir ku qanciyo eedaas annaka ma leeyihin. Habargidir waa u gurnay oo mar labaad u gurnay Abgaal oo mar saddexaad u gurnay, waa nagu digteen, waana barakiciyeen, waa naga ilaaliyeen. Waxaan rabaa shidaalaa Galmudug laga qodaa, waxaa taagan Muuse Suudi, Abaabul, Cali Wajiis, Cali Geedi, Cali Jeelle iyo wixii Habar Abgaale waa SSA. Ilaahan kugu dhaashay, shidaalaa Galmudug laga qodaa, Hobyo laga qodaa, waa gartay. Cabdi Qaybdiid ma joogo, Culusow ma joogo, Rooble ma joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma joogo, Koofi ma joogo, Cabdi Nuure ma joogo, Axmed Cabdisalaan ma joogo, ma joogo Cabdikariin Guuleed ma joogo, Odowaagii Salabaan ma joogo, Gacmo Dheere ma joogo, Furux ma joogo, xataa Salabaankii baaba ahayo Xasan la jooga ma joogaan. Ilaaha idinku dhaashiyey. Marka dagaal la dhaho oo dagaal la aadayo, dagaal marka la aadayo oo Baydhabo la aadayo, ciidanka ugu badan ee baabayaalka saaran Habargidir waayo. Marka dadka iyo qaylada iyo heesaha la samaynayo iyo sawaxanka waa Habargidir. Haddiiba Soomaaliya inta qabiil Abgaal la yidhaah un Aadan Yabaal xoraysan karin oo inta heshiis galashada la soo saaran karo, annaka Habargidirna waa isku dayeynaa markeena. Waxaanse rabaa inaan idhaahda caawa warkayga waxaa ka mid a war aynan waayahan iga maqli jirin oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalay sababsatay, annaka Habargidirna nama sababsan. Xasana shalay waa arkay, indhihii soo saaray Xasan shalay, waa dardaarmayey, waa weji madoobaa, waa qalbi madoobaa, waa tala madoobaa, waa qabiil madoobaa, waa xigmad madoobaa. In madoobaatayna waa ag taagneed. Cali Jeelle maxaa xigmada ku taqaaneen? Xasan tuug waaye, loser waayow lahaa. Waa qabiilista Xasan, dhaqan xun, waa doqon, ciddii la dagaasho u ixtiraamaa. Sidaa awgeed waajib waxaa nagu ah 5000 oo caruura oo joogta meeshii la dhihi jiray xeradii xero Ruush ahayd ayuu Xasan bara kicinaa, shidaalna waa noo soo saara. Kii la dhihi jiray Yaxya Caamir oo Xamarweyne dhul bannaa inuu ka dega raba, qufacay tibishada qabay, mareegay intay uga toosan tahay ceelka uu leeyahay. Hadda waa ceel Hobyo laga qodaayo. Mareegka inta waaye cigay ku soo aadan tahay dhul Abgaal waaye. Fiiri, waa profesorka. Walaalayaal, walaalayaal, Habargidirey, 36 sano kadib, 1960-kii nimankaas Abgaal waxayna lahaayeen Hamargedeer habaarana intay habrowshinko wataan Talyaanigan ku tartamayna magaalada Muqdisho. Walaalayaal, weligoodna ma garab istaagin. Walaalayaal, bini aadamba haddii wax loo taro waa u tarnay. Walaalayaal, Soomaali yaan u luga qabanay. Walaalayaal, abaalkeenna iyo waxaan xaq u lahayn nama marsiin, waana dullaysteen, waana ilhaanaysteen. Sidaa awgeed Habargidir qabiil landheeraa laba mar Abgaal ka badan, quality badan, tira badnaanta. Waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego tira badnaan maxaa la yidhaha? Waa in lagaa heli karaa 800 kilomitr. Abgaal 200 kilomitr saddex tuulo ka dhisan lagama soo helayo. Landheere maxaa la yidhaha? Waa inaad gashaa 50 dagaal welina aad soo taagan tahay laga adkaan. Laandheere maxaa la yidhahdaa? In 70 sanoo Soomaaliya dowlad ahayd dhabarka aa ka jabaysay, haddana aa muuqatid. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa Habargidir ku dhacay 50 meel haddii loo qaado, meel kamid haddii Abgaal ku dhaca, dib dambe looma arkeen. 4 biloodow i dilay, 4 biloodow i dilay. Yaa ku dilay? Jamaal oo aa ka wato ahay waxay kula dagaalayay. Adaa dowladda ha u dhaqaalaystay, hub iyo qalabna kuu soo degaayeen. Docolaa Sacad joogeen, Majeerteenay dagaashanaayeen, Balanbal aan ku baaba'ayey. Sacad Saleebaan meesha ma gaarin. Dhuusamareeb maalmo ka hor aa la qabtay. Halkaan Daaro kalaa soo kutubayey. Adiga halkaanaad joogtay, Murshada adoo kula jiray, dowladdii adaa haystay, qof kaama maqnayn. Berigaasa igu dhuftay, qabiil miyaa tahay? Kadib waa badaashaba Siyaad Baro warmaxa imaana ka carartay. Abgaal waa niman yar, cayr barkood ma dhama Abgaal. Haddaa idin sheega, wallahi niman saacada waxay dhihi jireen 91, 92, 93, 94, Abgaal cayr cayra badan. Markaasaan la yaabi jiray, sacdo maxaa ka wadin? Waxaan ku ogaaday maalinkii dagaalkii Amxaarada ou dhammaadan Ugandha tegey, mid Abgaala i yimid, wuxuu igu leeyahay, "Maxaa noo layseen? Goormaan ku laayaan?" Ku iri, "Xilliga Amxaarada aana layseen." Maana xilliga Amxaarada ku laayay? Haa. Maanigii ukaada forbow, maanigii gacmaha leegaa qabto, lugaha leegaa qabto, Soomaali adigoo wataan waan ku dilay. Haa. Haddana inu gumeed ataan ku iri, labada lugood iyo labada gacmood ha leega xiray. Marka saasaan iri keliya aan iri, miyaa ku dhibtay? Anugu efon iyo bistooladan wati, 200 madfac nugu dhufanayseen, dad iyo dunya waa naga leyseen. Matay Amxaarada adoo la socdo dacwo ii qabta oo Daarood kula socdo, Soomaali kula socotaa, war naga tugunaateynaan ku iri. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Forbow, kusoo dhawow. Annaka xisbigii SSA oo 91-kii aan iska diidnay in caawi naloo kaga sheekeeyo in uu dalkanagana xukumo, shidaalkanaga bixiyo, Muqdisho noogu taliyo, Soomaali uu ka taliyo, Shabeellada Koonfur Galbeedna saakay madaxweyne ku-xigeen Abgaala iyo gobernatoore Abgaala Shabeellada Hoose loo rabo. Horta meeshaasaan maraynaa. Soo dhawow.
Horta aadan kuu salaama, Jamaal Nuur, dadaalkaaga jasaakallah kuleenaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dad dhoohan oo caqligii ka tegay yaad horta la hadashaa, ma
Sax.
Dad xisaabtii ka dhumay oo ayaad la hadashaa. Maxaa la yihahdaa, dad oo maangaaba dad u horumarayaan la hadashaa. Marka waad dadaashaa, shaqada Allah ku siiyo, ama waxba kaaga baxneen. Marka anaa ku og, anaa kuu qirsan, ma garata?
Waa kakacayna laandheeraan meel ka oge, laandheeraan meel ka oge, laandheere.
Hey, ni waxaan la yaabay mar kasta oo deegaan Habargeeda la barkiciin la rabo yaa shidaalka lagu soo aadiyaa miya?
Ha, sidiis allaba Xasan fiiri, habeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa gabar heestay ayay odayii habar madaxii la xanuunay. Bal meeshaan maray gabadhu fiiri, Abgaal waa caysla buudhanaa say u laheed, gacmihiyaa dheeraaday gabadhaas walaashay. 200 heesii Abgaal u qaaday gabadha Abgaal oo heesay maaragto. Abgaal waa maqaawiir ku heysay, nin Salebaan hees sameeyey, laxanka niman Habargeeraan u saaray. Dacwo uma qabno. Waxaan joognaa shalay niman Habargeera ma arkayso baabuur wato, war Abgaal yaa naga dhiciyo waddada, Cabdi gaari baabuur wato, ma aragti? Lama dhex mari karo oo dheerti waa dhoofisanaya 92-diina
Jamaalow, waxaa su-aal.
Okay, waxaa su-aala Xasan Sheekh Maxamuud habeen Galmudug loo dabaaldega mogeed? 10 saaco wuxuu weerar tarbuunka. Ilaahan kugu dhaarsan annaka fiiri, Xasan farto wax noogu qoray, xataa far oo waxaa fahmi kara dadka handicapka fahmi kara, ma garata? Habar Gedirtii waxay u qaadatay dabaaldegii miyaa xabada loo ridooyaa, ma garata?
Waxaas waxba kama jiraan, dhegeysta Jamaalow. Mar kasta oo deegaan Habargidir la barakicinayo in shidaal lagu soo aadiyo, kow dheh. Mar kasta oo maxaa la yidhaahdaa maanta in ninkii hees kuu quur waayey inaad kursi la raadiso, inuu caqligan meel ku socdo fahmi waay, ma garatay? Laakiin qoladan aniga aan u bixiyey qoladooda jaamacad Sudan, wadanka Sudan khaylaha siiye dad badan soo baxee. Wani waa fahmi waay meesha u socdaan. Qof aan han lahayn, hami lahayn, rabo in qof uu ninkii habeen maalin, aniga waxaan fahmi weyn waa, ma garatay?
Insha Allah.
Habargidirna maahan.
Horta Habargidir mahad Fiqi maahan. Siyaad Barre laba waa la joogeen, Shabaabka laba waa la joogtaa, Cabdulla Yusuf laba waa la socotay. Qabiilkan la fuyin waaye, waana faahimiin, waa dhashaan keliya, waana korayeen insha Allahu. Kuwa halkana waxay qorayeen haddii kuley waan.
Jamaalow, waxaa rabay inaan ku iraahdo nuuca doorasho ee dalka laga rabo waa nuucii doorasho oo madaxa ay furan Ninkiina adeerkiisa oo maash lacagta usoo dhacday Abriil oo ka xoogay, ma fahmaysa?
Doorashada waxaa ka ducaynaya Cali Wajiis, waxaa ka khudbaynaya Abaabul, waxaa oday ka ah Muuse Soodiyo, mahad sugaa iskale, mahad sugaa
Waxaa siyaasi ka ah Cali Geedi. Waalid muxuu yiri?
Waa ka hor leexayna, waa ka hor leexayna yaa.
Haas arkan aniga
War Soomaali waa is arkayeen. Midda kale midaan ka naxsanay folbo mataqaanaa? Waxaan ka naxsanay mataqaanaa waxa daciifkan daciif ku dhalay fursadda Habargidir oo weligeed adduun aan la shaqaysan, Habargidir oo weligeed adduun aan fursad ka helin ayuu horta saaka fursad u baneeyey, ma garatay?
Haye.
Habargidirna waa fardo, waa ku tumanayaan, ma garatay? Hadhow Abgaal waxay dhihi doonaan warka aan ku sheegay, bal forbo haddaan wada nool waa arki doontaa. Mugi Xasan ow jooga Habargidiraa diiday, habartiinaa diiday. Annaka Habargidir waa noolaan karnaa, fiiri, xataa dowladaan waa noolaan karnaa annaka, waa noolaan karnaa. Laakiin asagu dowladaan ma noolaan, dhulku ku dhigaa, ma garatay? Mareexaan iyo Abgaal dowladaan ma noolaan karaan, dhabac dhulkay ku dhigayaan dhiiqada. Ma jirta dowladaan waa noolaan karaa, ma garatay?
Annaga waxaan leenahay, annaga waxaan leenahay oo ummadda Soomaaliya u sheegaynaa oo afhayeenkeena hadda nii sheegayaa, annaga doorasho heshiis lagu ahayn qayb kama nihin. Hadduu Ilaaha kuu idmo, dictaatoriyad cayilo mayno, qof xukun asaga keliisa la raba ma aqbalayno dalkan. Qofka Soomaaliga niyo waxaan la yaabay, qofka Soomaaliga waa gartaa haddii gaari laga xoogo, ma garata? Haddii teleefon laga xoogo. Laakiin see ku garan weyse in xukun Soomaali ka dhexeeyo hal qof unuu xoogo? See noqonaysaa?
Fiiri, Forbow, Soomaalida waxay garteen gabar islaana oo gabar u shaqaynaysa disha, Soomaalida waa ka xanaaqeen. Laakiin waxay garan waayeen nin kitaab ku dhaartay. Gabadhaas ma kitaabay ku dhaaratay? Islaanta ma kitaabay ku dhaaratay? May dheh. Nin kitaab ku dhaartay oo dad hurdaaya dilaya, hubiyaa lagu dhuftay, dadkii tarbuun ku baaba'ay, ma garatay? Nin islaantiisa koowaad magaceeda la yidhaha Brima Bos, Brima Bos, Muqdishoaasa lagu yaqaanaa. Meel kastoo la barakiciyay islaanta koowaad Brima Bos la yidhaha, ma garatay? Labo, ninka shalay arkay 1000, 2000 oo qoys oo 10,000 oo ilmaa leh oo degan xero Ruush, ninka arki waayey ee wiil Habargeeroo sacada ee ciyaaraha adduunka ka qeybgalaya arkay, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhigaya, sow noo fahmaa noogu daran. Waxaa walba iga daran PhD holder Habargeer waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noo keenay Cabdikariim Guuleed iyo Soomahin Odowaa. Shalay labadii meesha ma joogeen, maya dheh.
Hawada ku dubta hawada.
Yaa adduunka u necbaa Xasan? Yaa adduunka u necbaa mataqaanaa? Adduunka Xasan waxaa u necbaa Cali Jeelle, Cali Geedi iyo Cali Wajiisa u necbaa. Saddexdii u necbeeduu soo qaatay. Maxaa yeele May kuwaan waa xoolo, hadduusan gacanta ku hayn tuug waaye, horey uga bilaabayan, kuma qoran, ma garat?
Jeclaadeen.
Habargeer waxay u malaysaa, Habargeer waxay joogtaa, waxay naga daaya, cadow baa nooga badanay. War fiiri, ninka Cere lagaa maartay. Cere oppositekiisa waxau ahaa Muuse Biixi. Farmaajona oppositekiisu waa Siciidani, Siciidana oppositekiisu waa Farmaajo, soo ma?
Ha.
Okay, aniga Habargeer haddaanay opposite-kayga Abgaal waaye, ma aha Isaaq, maaha cid kale maahan. Intaasaan fahmi lahay aniga Habargeer haddaan ahay, intaasaan fahmi lahay.
Ma fahmayo, ma fahmayo, ma fahmayaan.
Sida awgeed waxaan rabaa Forbow, maadaama odayaalka Habargeer ka tali doona aa kamid tahay, waan hubaa nimankaas odayaalka. Shalay Xasan waa dardaarmay, markii Xasan jaajuus waaye. Xasan wuxuu ka warqabaa cidda la dagaalaysa. Waxaan rabaa marka Turkiga mid inaan u sheegno. Turkiga hadda ciidan Gorgor maarata kala inta kala baray wixii hubahaa iyo wixii qalabaa Habargidir u dhiibay, ma garatay? Wuu og yahay inay Habargidir waardiyin karto baabuurtaas. Markii Abgaal waa ka cararayan, waa ka warqabaa. Laakiin Turki Turki, laakiin Turki waxaa la rabaa in loo sheego: war Turkiyow, qabiilaadka Soomaaliyeed ha ku dhex milmin.
Hore usoo carareen.
Haddaa ku dhex milantid, Turkiyow, annaka waxaan soo raacaynaa Maraykan iyo Jarmal iyo Israa'iil iyo Yuhuuda.
No, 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 no. Jiir Jamaal. Warkaa saasaa dhihin. Annaga power of Soomaaliya nahay, ciddii naga tilaabsataa powerka adduunka soo raacayna hadda u sheegaynaa.
Cid kastaan soo raacaynaa, Turkiyow.
Cid kasta oo raacayna.
Turkiyow, haddaad Abgaal noo soo raacdid, cid kastaan soo raacaynaa. Hadhow hadhow ah dhihin.
Ka arrimino anaga difaacanay. Anaga da weli lagu dhinteen hadduu ag maro balan waxaa ah inaan anaga Maraykan keenno.
Aada umaasanta, guuleysa Forbe, guuleysa Forbe. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Jamaal caaway waa faraxsan yahay, guulan u jeedaa, waktigii waa dhammaaday. Midna ogaada, mugdigu marka uu u badan yahay iftiinku soo dhow yahay. Jamaal ninka idin la hadlaya waa ninkii Muqdisho subax qoraal waraaqa ku qoray haddaan nahay muqaawamada. Niman cayra ayaa ila yaabay, waxay dheheen, "Jamaal, maxaa waraaqaha daadinaysa ku qoran?" Muqaawamada waxay iska dhicinaysaa Cabdullaahi Yuusuf iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Daaroodka iyo waxa la socod aan qura. War Jamaalow, balaayo madow waa tahay, war ma waalan tahay, war niyow adiga niyow, war waa la jabay. Asaan ku yidhi, lama jabin, adinkaa u haysta. Ilaahay baan ku dhaartay, qof aamini kara inuusan jirin. Guushu markaani u dhowdahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano musharaxiinta mucaaradka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaaliya rag baa nool. Fiiri, Soomaaliya waa waddan jilicsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal. Magaca beenta ee Soomaaliyeed dad waxaa u xigay Habargidir, magaca beenta oo aan shaqayn. Isbahaysi waaye, isbahaysiga aan shaqayn waa Hiraab. Harti waa shaqeeyey, Dhulbahantaa lagu arkay. Daarood waa shaqeeyey, Mariixaana lagu kaalmeeyey iyo cido kale. Siyaad Barre oo Majeerteen laayey, Majeerteenkii Xamar joogay Siyaad Barrey difaaceen, waa shaqeeyey. Weligiis 500 oo sano Hiraab ma shaqayn, weligiis ma shaqayn. Ruuxaan isku dhigana maahan lo'da. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo. Soomaalidu waxay lahaa jirtay example, fiiri example, ninka Soomaaliga ee reer qabiil gob ah gabar ka guursada, gabaru ka qabaa. Ninkaas inalayaalka la yidhaahdo, qabiilkaasu hadduu qabiil goba yahay, talada waxbuu ka gooyaa, haddii cidda lasoo waro waxbuu ka difaacaa, haddii geel lasoo dhaco waxbaa laga siiyaa, go'aanka waxbuu ka leeyahay, garta waxbuu ka naqaa. Waa inanlayaal. Xataa inanlayaal sidii loo maamuusi lahaa qabiilkii ninkaa daalimka Xasan Sheekh Maxamuud keenay noomuusa maamuusin. Qabiilka aad doonaysid inaad baabi'isid, Habargidirey, midaan rabaa inaan idin sheego, ilmaha iyo dumarkaa laga laayaa. Maxaa yeelay Habargidir ilmaha iyo dumarka marka laga saaro, 15% soo haraysa. 85% dadka Habargidir ee maanta adduunka ku nool, 85% dumar iyo carruur waay iyo waayeel. Intiyaa la barakicina, hal munaafaqna waa la isticmaala. Sidaa awgeed walaal, qayb ka noqo hogaamiyeyaalka sida Jamaal oo kale, soo istaag, waad guulaysanaysaa. Adduunku Turki maahan, minority way Turkigu, minority 2 milyan oo cadow uu leeyahay. Haddii Turki eex ou keeno, adeer gacaliyo waa la helaa wax la isaga dhiciyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkanaga waxay qayb ka ahaayeen sida ay u heystayba gabadhii la dhihi jiray Xaawodegan. Soomaaliya haddii annaka Habargidira aanan ka dhalan lahayn, dictator qabsa lahaa. Haddan ku sheega, ma faanayo, ma faanayo. Soomaaliya haddiise Habargidir ka dhalan lahayn, dictator qabsa lahaa. Caddaynteeda waxaa kugu filan 36 sano oo Habargidir aysan liicin, Soomaalida Muqdisho joogto xoray ku nooleed. Maanta maxaa kalif? War saaxib, live aan ku jiraa, live, live.
Ya.
Live aan ku jiraa, ka cararyan lagu qabanina.
Haye, haye, markhaatiga nool waa maanta waa iga qaba.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, shalay Soomaalidu iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siday Soomaali u maamuustay, anigoo ku hadlaya magaca dalladda ee Hawiye la yidhahda, xaalan ka bixiyey magaca faalsada oo aan jirin ee dulmiga ah ee calafkayga cunay na xaalan uga bixiyey. Haddaan Habargidirnahana banaankan ka nahay. Waa ka xunnahay Soomaalida la barakiciyey, waa ka xunnahay Soomaalida la dulmiyey, waa ka xunnahay Soomaalida calawajiis ku iftooday, waa ka xunnahay sida Isaaq loo fogeeyey, waa ka xunnahay in Isaaqna laga diido inay Muuse Bixi heshiis galo, Xasanna uu yidhaahdo anigaa kuu saxiixow haya. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Ciro oo ku yidhi Abiy Axmedow dhulka anaa iskale malihid. Ma qaadi karno walaalayaal sida Ismaaciil Cumar Geelle jufo mamaasan la yidhaa oo 80% Ciise barkatay. Ma qaadi karno walaalayaal, walaalayaal, ma qaadi karno. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Xasan wuxuu Soomaali la maagan yahay nooma qaadanto. Waxaan rabnaa, waxaan u baahnayn cadaalad. Xataa cadaaladda fiiri, cadaaladda xataa 60% xataa qalad, 40 xataa sax, laakiin 100% cadaalad xumaa. Gabadhaydaa Maraykanka lacagta ka soo qaaday, xaaskaygaa loo dhiibaa, wiilkaygaa tirinaya, anigaa makarofanka taagan, Cali Jeellaa iyo marag furaya, Cali Wajiisa iyo shiiqa, siyaasigayga waa Muuse Suudi, Cali Jeellaa boola xooftaynaya. War waxaas ma qaadi karno, bilaahi calaykum. Ha, ma la qaadi karo. Waa soo urayaan, waa soo urayaan. Qabiilka waxaa samaynaya, qabiilka waxaa samaynaya hal magaalo ma xoreysan karo. Qabiilka waxaa samaynaya safarkuma dhex maro. Qabiilka waxaa samaynaya qof looga dacwoodo male. Qabiilka waxaa samaynaya eed ma qabato ugaas iyo imaam hadday leeyihiin. Qabiilka waxaa samaynaya ma dhergaan. Qabiilka waxaa samaynaya waa xabaqaad. Qabiilka waxaa samaynaya ma abaalnaqaan. Qabiilka waxaa samaynaya waa is indha buuxiyaan. Qabiilka waxaa samaynaya wax lagu qaata ma lahan. Gabadheeda walaashaa ninka qaba agtiisaa lagugu dilaa. Walaashaa ninka qaba 100 nin oo Abgaala hal ninkaama dhici karaan oo Abgaala. Sidaa awgeed or Abgaala baan ku fogaaday, abartiin u sheega, xaalna idinma siinaayo. Maxaa yeelay dadkaygaa barakiciseen, waana dulmiseen, waa isu marag furteen, waxayniyaa dhacdeen, waxaad rabtaan waxaan soconaynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhagaxa idin badiyo. TikTokna waa imaanaya caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa Jamaal oo kule. Xasan shalay waa dardaarmay, doqontiisana waa soo watay. Soomaali kama xishoon. Soomaaliya dhaqankaas dhaqan Hawiye maahan. War Isaaqow iyo Diray, dhaqan Hawiye maahan. War Raxan Weyney, dhaqankaas dhaqan Hawiye maahan. War Daaroodow, dhaqankaas dhaqan Hawiye maahan. Shuqul kuma lihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waxaa ka qaldantay annaka Habargeera inay garabna siiyaan. War annaka Habargeera waa waxbaana lala cunaa oo eedaana qabata, oo ninka gabadheena qaba waa ka xishoonnaa, oo ninka haddii abtay unahay waa ka xishoonnaa, oo qola aan la dagaalnay ma mayd garaacin. War dhaqanka Soomaalida naqaanaa, waxaanu dhaqan ma yaqaanaan, uraaga waaye, nasab maahan, safar waa dilayaan, dumar waa kufsa. War Abgaalo areyminay faturafiiqtana habartiina u sheega, waxna idinkama reeban, beenna idinkama sheegin, xaal waa bixi lahaye. Sheekh Cali Wajiis daalim daalim dhalay, Cali Jeelle daalim daalim dhalay, Cali Geedi daalim daalim dhalay. Intii xumeed kaas odagaas Muuse Suudiya qaa'inka yaa Cabdullaahi yow soo dhawaaw, adoogii mahaan joogi jiray, hal maraana laku kacay, Allahu akbar iyo waana la dhahay. Marka Cabdullaahi su Xamar imaanayay iyo Ugandheeska waa u sabcinayay. Waxaan wada afka qalloocan isku DNA maahin. Soomaaliya naga raalli ahaada. Kaasina waa Jamaal oo ururka SSA ee isu qaatay inay Soomaali madax ka yihiin laba dhagax ku soo tuuray. Naasaweyn dahan waa la guulaysanayaa, waa la kala adkaa jiray, sida loo kala adkaa jira loo kala adkaanayaa, xaqaa helinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu, madaxiina kor u qaada, waa la guulaysanaya. Qof kastoo Habargedina hal dhagax ha diyaarsado, hal mar hal dhagax tuuraysaan, wiil iyo rag iyo dumar. Meesha la dhihi jiray Xero Ruush hala difaaco, waana guulaysanaynaa. Dabdamisku waa lagu soo noqonayaa, Horseed waa lagu.